إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، أولا waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay jalla wacalaa, Allaha nicmooyinka badan ee aynaan koobi karin ina siiyey, inoo suuro geliyey majliskan inuu inoo guntamo oo kelmaddan halkan aynu iska nidhaahno. Ilaahay baanaynu weydiisanaynaa jalla wacalaa dhammaanteen ka jeedinaya iyo ka dhegaysanayaba inuu miisaanka xasanaadkeenna inoo saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Haaniyan, sidaa canaawiinta ku aragteen, waxaynu caawa insha Allahu wax iska odhan doonaa mowduuca ciwaankiisu uu yahay khasaa'isu alfirqati annaajiya, khasaa'ista ay leedahay firqada badbaadaysa. Kolka alkhasaa'is waa jamcu khasiisa, waxaana looga jeedaa alsifatu alatii tumayizu shay'a wa tuxadiduh, sifada shayga soocaysa ee kayrkii ka xadaynaysa ayaa looga jeedaa. Firqaduna sida aynu wada garanayno kolka fada la hoos dhigo waa bimacnaa daa'ifa. Annaajiyana waa ismu faaciloo ka yimi min najaa idaa Salim, kolka uu badbaado. Kolkaa waa khasaa'ista iyo waxyaabaha ay gaarka la tahay kooxda badbaadaysa, adduunyada inta la joogo dalaalka iyo bidaca ka badbaadaysa, aakhirana naarta ka badbaadaysa. Magacani alfirqa annaajiyana waa magac ka mida magacyada ay leeyihiin ahlulxaq ee u sugan, waxaana laga qaatay xadiidkii xadiidu iftiraaqi alumma ee mashhuurka ahaa. Waayo rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam kolkuu firaqa ka warramayay: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaan firaqaasi naarta ayaa loogu goodiyey mid mooyaane. Waxaa walaalayaal kalifay mowduuca noocana inaynu ka warranno arrimo badan. Waxaa se ugu muuqaal dheer waxaan inaga qarsoonayn, ikhwaanii fillaah, oo inoo wada muuqda Sida ay saaxada ugu badan yihiin firaqa iyo xarakaadka kala wada duwan ee iswada khilaafsan, waxaanaynu garanaynaa xarakaadkaasi mid kastoo ka midii inay sheegatay inay iyagu xaqa ku taagan yihiin iyo inay ka markaa mid yihiin alfirqa annaajiya. Mana jiro qof naftiisa dalaal iyo lumitaan ku qiraaya oo odhanaya anigu waan lunsanayo waan habaabaya, tirada hay ugu darsanina. Mid waliba wuxuu isku sawirayaa inuu isagu xaqii iyo sidii saxda ahayd haysto. Taasina waxa ay tahay mid ay dadka ahlul ahwaaga ahi ku dhaqmi jireen horayn iyo dambaysayntaba. Waxau idhi Abulmudafir Asamcaani, caalimkii la odhan jiray: ina kula fariiqin min almubtadicati yaddaci ana aladii yactaqiduhu huwa maa kaana calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Koox kasta oo ka mida kooxaha ahlulbidacu waxa ay sheeganayaan wuxuu isagu aaminsan yahay inuu yahay wixii rasuulku ku sugnaa calayhi asalaatu wasalaam. Dabadeeta hadal dheer buu sheegay ilaa an qaal, ilaa uu ka yidhi: fazacama kullu fariiqin annahu huwa almutamasiku bishariicati alislaami wa ana alxaqa aladii qaama bihi rasuulu llah huwa aladii yactaqiduhu wayantaxiluh. Waxa uu sheegtay fariiq iyo koox kastoo dadkaa lumay ka midi inuu yahay ka shareecada islaamka si dhaba u haya ee xaqii rasuulku calayhi asalaatu wasalaam bimacnaa uu ku sugnaana uu yahay ka haysta, aaminsan yahay oo uu raacsan yahay. Taasi kolkaa waxa ay keentay dad badan inay iska gasho ciddii saxnayd iyo ciddii aan saxnayn, ciddii xaqa ku taagnayd iyo ciddii ka lunsanayd, ciddii xaqiiqa ahaan ahayd alfirqa annaajiya iyo ciddaan ahayn. Intaasiba dad badan bay iska dhex galeen oo ay iskaga darmadeen. Taasi kolkaa waxa ay keensatay in la caddeeyo oo arrinka noocaasa waxa weeye laga hadlo oo la bayaamiyo, waayo jidka toosan iyo jidka qaldan in la kala bayaamiyaa waa arrin aad iyo aad u muhiima kana mida maqaasida shariicada. Sidaa awgeed baa Allah jalla wacalaa waxa uu ku yidhi fi lqur'aani alkariim: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Sidaas ayaanu u kala dhigdhigaynaa aayaadka si ay u caddaato kuwa mujrimiinta ah ee dembiilayaasha waddooyinkooda oo looga baydho. Alimaamu Sicdi raximahullah kitaabkiisa tafsiirka ah ee faa'iidada badan aayaddaa kolkuu fasirayo waxa uu odhanayaa: wakadalika nufasilu alaayaati ay nuwadixuha wanubayinuha wanumayizu bayna alhudaa min aldalaali waalghayi min alrashaad. Waxaa loo jeedaa waanu caddaynaynaa aayaadka, waxaanu kala soocaynaa hanuunka iyo baadida, liyahtadiya bidalika almuhtaduun wayatabayana alxaqu aladii yanbagii suluukuh, si dadka hanuunsani ay ugu hanuunaan oo hanuunkaasi ay u raacaan, si waddada la doonayo dadku inay raacaan ee xaq ahi ay u caddaato. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin ay almuusilati ilaa sakhati illaahi wa cadaabih. Waxaa sabiilu lmujrimiinna looga jeedaa waddooyinka qofka gaadhsiinaya ee kula arooraya Ilaahay jalla wacalaa cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Faina sabiila almujrimiina ida istabaanat waatadaxat amkana ijtinaabuha waalbucdu minha, bikhilaafi ma low kaanat mushtabaha multabasa fainahu laa yaxsulu hada almaqsuud aljaliil. Waxau sheekhuu yidhi waddooyinka dadka mujrimiinta ah kolka ay caddaato ee waxa weeye la garto ayaa laga fogaan karaa oo la yska ilaalin karaa. Haddii laakiin daah saaran yahay ama se ay dahsoon tahay oo dadka ay ka dadan tahay, kolkaa maqsuudkan weyn ee ah xaqii iyo baadilkii in la kala gartaa ma imanayo.
Waxaa kale oo keensaday mawduuca ka hadalkiisa dadka waxa weeyaan markaa ahlul ahwaaga ah ee bidaca u saaxiibka ah ee lunsani, iyagoo aad iyo aad u sii kala duduwan fiimaa baynahum, waxa ay faafiyaan baatilka, dadkana inuu yahay xaq ayay ugu sawiraan, xaqa iyo waxa weeye dadka ku taaganna ee suuradooda iyo muuqaalkooda aad iyo aad bay u foolxumeeyaan. Dacaayado badan iyo shanaacaad uu beri ka yahay xaqu ayay u xambaariyaan. Haddii kolkaa dadka xaqa sheegaya ay aamusaan, waxaa dhacaysa inuu baatilkii iska faafo oo meel walba uu ka dhaco, oo dadkii ay baatilkii xaq iyo sida saxdaaba moodaan. Wuxuu idhi Ibnu Qutayba, caalimkii la odhan jiray oo culimmada sunnada ka mid ahaa, wa innamaa yaqwa albaatilu bisukuuti canhu. Baatilku wuxuu ku naaxaay oo uu ku xoogaystaa aamuska laga aamuso. Sheekh islaamna waxa uu ku yidhahdaa alrisaala atadmuriya, wa kullumaa dacufa man yaquumu binuuri nubuwati qawiyat albidca. Mar kastoo uu daciifo cidda nuurka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa faafinaysaa, bidcadii baa xoogaysanaysa oo awoodaysanaysa. Ibnu Caqiil caalimkii la odhan jirayna waxa uu yidhi isagoo macnahaasoo kale sheegaaya, low sakata almuxiquun wa nataqa almubtiluun latacawada albasharu maa shaahaduu wa ankaruu maa lam yushaahiduu. Haddii ay aamusaan dadka xaqa sheegayaa, kuwa baatilka sheegayaana ay hadlaan, dadku waxa uunbay la qabsanayaan oy ka caado dhiganayaan, diinna ay moodayaan waxaa loo sheegayo ee ay arkayaan. Wixii kolkaa aanay aragna way inkirayaan hadhow oo diinba ma moodayaan. Waxaynu ognahay maanta sida baatilku u faafaayo ee aan loola gabanahayn, in loo qarsanahayn, ilaa maanta dadkii baatilkii iyo kufriyaadkii loogu tarjumayo Soomaali si qof waliba uu u akhrisan karo oo uu u qanci karo. Nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay ummaddani inay kala bixi doonto oo ay qaybsami doonto, hase yeeshee rasuulku intaa inooguma joojin, sidaana kagama tegin xaalka. Waxa uu rasuulku bayaamiyey calayhi salaatu wasalaam firqada badbaadaysa iyo cidda saxani cidda ay tahay. Kolkaa qof kasta oo mawduucan ka hadlaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa ugu sugan uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa ugu sugan. Waxaa rasuulku uhi: wataftariqu ummatii calaa 73 milla kulluhaa fi nnaari ilaa millatan waaxida. Qaaluu man hiya yaa rasuula Allah? Qaala maa ana calayhi wa asxaabii. Ummaddu waxay u kala bixi doontaa, waana ummatulijaabaha ah, 73 qaybood baa rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Mid mooyaane inta kale way halaagsamayaan, mid mooyaane inta kale naarta ayay gelayaan. Waxaa lagu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, waa tee taasi? Rasuulku wuxuu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii, waa aniga iyo saxaabadaydu waxaanu ku sugannahay. Cidda waxaanu ku sugannahay ku sugan ayaa badbaadaysa. Miisaanku waa kaa, maa kaana calayhi annabiyu wa asxaabuh, miisaanka saxda ah ee lagu kala garanaayo cidda hagaagsan iyo cidda qaldani waa kaa, walaalayaal. Waxaad kolkaa halkaa ka arkaysaa inuu qofku cilmi u baahan yahay, waayo haddaanad garanahayn wixii rasuulku ku sugnaa calayhi asalaatu wasalaam iyo wixii saxaabadiisu ay ku sugnaayeen, dee cid haysata iyo cid ka leexsan iyo cid weydaarsan ma kala sheegi kartid adigu, mana kala garan kartid. Cilmigii baa taa ku kala saari kartaa weeyi. Sidaa aawadeed ayaa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam Uu qaab inoogu waadixiyey masaladaasi sidaa. Cid kalena marti ugama nihin caddaynta iyo qeexista alfirqa annaajiya waxa ay tahay. Sidoo kale alfirqa annaajiya waa daa'ifa almansuura, waa ahlu lxadiid, waa ahlu sunnati waljamaaca, waa ahlu lahar, waa asalafiyuun. Intaasoo dhammi waa asmaa limusamaa waaxid, waa magacyo cid qura la ydhaahdo. Cidda la yidhaahdaana waa ciddaasi xaqa ku taagan weeyi, dariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa raacaysa. Sidaa awgeed baa Imaamu Axmed, imaamu ahli sunna, kolkii uu fasirayay adaa'ifa almansuura waxa uu yidhi: in lam takun hadihi aa'ifatu ahla alxadiidi falaa adrii man hum. Haddaanay ahayn daa'ifadaasi mansuurada ah ee rasuulku sheegay calayhi asalaatu wasalaam, ahlulxadiidka garan maayo cidda ay yihiin. Waxaanu u jeedaa Imaamu Axmed ahlulxadiidka dadka xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam bimacnaa ku dadaalaya cilman wa camalan, caqiidadoodu ay saxan tahay, ahlu sunnati waljamaaca dariiqooda waafaqsan. Sidaa aawadeed baa Alqaadi Ciyaad markuu fasiraya hadalka Imaamu Axmed waxa uu yidhi: araada Axmedu ahla sunnati waman yactaqidu madhaba ahli lxadiid. Wuxuu Axmed u jeedaa oo ahlulxadiidka uu uga jeedaa ahlu sunnaha iyo cidda madhabka ahlulxadiidka aaminsan ee ictiqaadsan. Taasina waxay meesha ka saaraysaa ishkaal ah oo qofku haddii uu xadiidkii rasuulka aqoon u leeyahay riwaayadiisii, laakiin aanu markaa caqiidadiisu saxnayn oo aanu ku sugnayn caqiidadaasi saxda ah, ma ahlulxadiid buu ka mid noqonayaa? Jawaabtu waa maya weeye. Hadduu doono xadiidka aqoonba ha u lahaado, mar haddaanu raacahayn sunnada rasuulka ee ahlulxadiidkii ka mid noqon maayo. Waxa uhi Sheekh Islaam raximahullahu isagoo macnahaasi sii caddaynaya: wanaxnu laa nacni biahli alxadiidi almuqtasiriina calaa simaacihi aw calaa kitaabatihi wa diraayatihi. Wuxuu yidhi ahlulxadiidka ugama jeedno kolka aynu sheegayno kuwa ku gaabsada inay xadiidka maqlaan ama ay qoraan ama ay wariyaan, bal nacni bihim kula man kaana axaqa bixifdihi wa macrifatihi wa fahmihi daahiran wa baatina waitibaacihi baatinan wa daahira, wakadalika ahlu lqur'aan. Waxau ihi waxaanu ahlulxadiid uga jeednaa cid kaste oo u mudan xifdinta xadiidka rasuulka iyo garashadiisa iyo fahankiisa kor ahaan iyo kal ahaanba, iyo raacista la raacayo xadiidka rasuulka daahiran wa baatinan. Ahlulqur'aankuna waa sida oo kale. Majmuucu lfataawaha mujalladka afraad safxadda 95 ayaa hadalkaasi uu ku dhacay. Magacyadaasoo dhan kolkaa dadkaasi ahlulxaq ah ee alfirqa annaajiya ayaa iska leh. Dadka qaar baa waxay dooneen inay kala tafriiqiyaan alfirqa annaajiya iyo adaa'ifa almansuura, oo waxay sheegteen in labadaasi farqi u dhaxeeyo, laakiin ahlulcilmigu waxay idhaahdeen warkaasi war saxa ma aha. Alcallaamatu Alfawsaan waa ka ku odhanaya sharaxa kitaabu tawxiidka: wa hada tafriiqun bigayri cilm, kala kaxayntani waa kala kaxayn cilmi la'aan ku dhisan buu yidhi. Walaalayaal, haddii xaalku uu sidaasi aynu sheegnay yahay oo waaqicu kaa aynu sifaynay uu yahay, waxaa kolkaa lagama maarmaan noqonaysaa in alfirqa annaajiya tilmaamaheeda aad iyo aad aynu isugu sharaxno oo aynu isugu balballaadhinno, oo haddaynu ardayda nahay waxa weeyaan marka aynu isu sheegno, culimmaduna ay in badan inoo sharaxaan. Waxaana taasi ka imanaysa dadka alfirqa annaajiya ka mida manhajkaa saxda ana ku sugani inay waxa weeyaan markaa manhajkaasi ay ku sii sugnaadaan Oo ay sii qabsadaan oo aanay ka liicliicin haba yaraata ee waxa weeyaan innaba kolka isbeddellada badan iyo hawooyinka iyo laydhaha bidcooyinku ay soo dhacaan. Waxaa kaloo taasi ka imanaysa ciddii Ilaahay jalla wacalaa hanuun la doonay ee firaqaasi lumay dhex qaaday ee xaqa ka baydhay, iyaguna inay waxa weeyaan xaqaasi u soo noqdaan oo ay ka mid noqdaan alfirqa annaajiya, kooxdaasi badbaadaysa, oo ay ka tagaan taxasubaadka iyo tafaruqa iyo waxyaabahaasi jidka san seegan. Sidaa awgeed khasaa'ista ay leedahay alfirqa annaajiya way badan yihiin, walilaahi alxamdu. Inay badan yihiinna waxaba kuu caddaynaysaa hadalka rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: maa ana calayhi wa asxaabii. Bimacnaa khasaa'ista alfirqa annaajiya waa wixii rasuulku calayhi asalaatu wasalaam uu ku sugnaay oo dhan iyo wixii saxaabadiisu ay ku sugnaayeen. Waxaynu kolkaa ku gaabsan doonnaa inta wakhtigu inoo gaadho kuwa ugu muhiimsan ee aan laga maarmi karin. Waxa ay tahay, walaalayaal, arrinta koowaad ee alfirqa annaajiya ay la gaarka yihiin addacwatu ila altawxiidi wataxdiiru min ashirk, in tawxiidka ay dadka ugu yeedhaan iyo Ilaahay jalla wacalaa keliyeyntiisa, shirkiyaadka iyo khuraafaadkana ay aad iyo aada uga digaan. Waayo addacwa ila altawxiid waa dacwatu lxaqa Ilaahay jalla wacalaa uu sheegay. Qaala Allahu tacaala: lahu dacwatu alxaq waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishayin ila kabaasiti kafayhi ila almaa'i liyabluga faahu wama huwa bibaaligih. Allah jala wacalaa waxa uu ku yidhi fii hadihi alaayati alkariima, Ilaahay waxa u sugan baaqa xaqa ah. Dacwaddaasi xaqa ahi waxa ay ku fasireen saxaabada rasuulku calayhi asalaatu wasalaam tawxiidka, oo Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa waxa uu ku wariyey Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah inuu yidhi: dacwadda xaqa ah ee aayadda Ilaahay ku sheegay hiya atawxiid, waa tawxiidka. Ibnu Cabbaas iyo Qataadiye kayrkoodna sidaasi ayuu ka soo raray. Waxaana in tawxiidka looga jeedo sii caddaynaya aayadda qaybteeda dambe oo Ilaahay waxa uu ihi: waaladiina yadcuuna min duunih, kuwa Ilaahay sokadii ay baryayaan ee ay caabudayaan, laa yastajiibuuna lahum bishay, shaynaba ku ajiibi maayaan. Walaalayaal, dacwadda tawxiidka dadka loogu yeedho ee loogu baaqaa waa miftaaxu dacwati arusuli jamiica, waa furihii dacwaddii rusushii Ilaahay uu soo diray gebi ahaantood iyo dhammaantood. Sidaa aawadeed baa Qur-aanka kariimka ah Ilaahay jalla wacalaa ambiyadaasi iyo dariiqoodii iyo dacwaddoodii Ilaahay Qur-aanka ayuu inoogu faahfaahiyey oo uu inoogu kala dhigdhigay, innaguna inaynu raacno ayaa inagu waajiba. Ilaahay waxau uhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Wa qaala tacaala: wa ilaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Wa qaala tacaala: wa ilaa hamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Wa qaala tacaala: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Bimacnaa rusushii Ilaahay soo diray jalla wacala mid weliba kolka uu qoomkiisa u yimaado waxa uu dacwaddiisa ku furfuranayey inuu dadka ugu yeedhay Ilaahay jalla wacalaa cibaadadiisa keligii waxa weeye ay caabudaan ee ay cibaadada u gaar yeelaan.
Si kastoo ummaduhu ay u kala duwan yihiin iyo si kasta oo mushkuladaha haystaa ay u kala tagsan yihiin, dacwaddaasi tawxiidka loogu yeedhayaa waa ta asalka ah ee asaaska ah weeyi. Sidaa aawadeed baa tawxiidka dadka in loogu baaqo oo loogu yeedhaa waa yeedhis la isugu yeedhaayo ilaa aclaa darajaati aliimaan, darajaadka iyo shucabka iimaanku uu leeyahay ta ugu sarraysa. Oo xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah ee saxiixa ku sugan ee aynu wada garanayno, waxaa rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuun aw bidcun wa sittuuna shucba, faafdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, wa atnaaha imaatatu aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatun min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Waxa ugu fadli badan baa rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam odhaahda laga yidhaahdee lagu tiraaba laa ilaaha ila allah. Dee laa ilaaha ila allaahuna waa tawxiidkii weeyi. Imaamu Nawawi raximahullah sharaxa Muslimka kolkuu xadiidkaa sharaxayo waxa uu odhanayaa: waqad nabbaha sala allahu calayhi wasalam calaa ana afdalaha altawxiidu almutacayinu cala kulli axad, waaladii laa yasixu shay'un min ashucabi ila bacda sixatih. Waxa uu ihi caalimkaasi, waxaa rasuulku baraarujiyey calayhi asalaatu wasalaam in shucabka iimaanka ta ugu fadliga badan ay tahay tawxiidka, waa laa ilaaha ila allah, qof walbana mutacayinka waajibka ku ah, shaynaba aanu asax ahayn shucabkaasi kale iimaanka ka midi ilaa intii tawxiidku uu asaxay mooyaane. Waayo tawxiidku waa seeskii iyo asaaskii weeyi. Sidaa aawadeed baa nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam kolka uu ducaadda iyo dadka diinta dadka ugu baaqaaya diraaya, waxa uu aad iyo aada ugu adkayn jiray inay tawxiidka ku dadaalaan oo ay isaga dacwadooda ku bilaabaan ayuu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ku adkayn jiray oo u dardaarmi jiray. Cabdilaahi bnu Cabbaas waxa uu yidhi radia allaahu canhu wa ardaah, waxaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam Mucaadi ibnu Jabal uu ku yidhi markuu Yaman u diray: innaka sataatii qowman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu allah. Mucaadow, waxaad u tegaysaa qoom ahlulkitaaba, bimacnaa dadka meeshaasi deganaa haalibkooda ayaa ahlulkitaab ahaa bay ahlulcilmigu yidhaahdeen. Waxa ugu horreeye haddaba aada ugu baaqdaa ha noqdo inay qiraan laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulu ullah, wa fii riwaayatin ilaa an yuwaxidu allah. Kolkaa tawxiidkii ayaa dacwadda laga bilaabayaa, taasi baana rasuulku ina faray calayhi asalaatu wasalaam, isagoo u hoggaansamaya amarka Ilaahay uu faray: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka odhanaya dacwadda ayaan faafinayaa mid u bannaan ma aha amarkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu khilaafo oo uu gees maro oo uu yidhaahdo anigu dacwadda meelaan tawxiidka ahayn baan ka bilaabayaa, taasi mid u bannaan ma aha. Qaala allahu tacaala: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Waayo Allah jala wacalaa waxa uu ku yidhi fii hadihi alaayati alkariima: umay ahaanin oo uma bannaana mu'min iyo mu'mino toona Ilaah iyo rasuulkiisu kolka ay arrin xukumaan Ikhtiyaaruma ahaanin inay waxay doonaan iyagu markaa iska sameeyaan. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa caasiya ee garab maraana wuxuu lumay lumitaan cad buu lumay buu Rabbi yidhi jalla wacala. Kolkaa qofka odhanaya anigu dacwaddii tawxiidka ka bilaabi maayo, sidii rasuulku ugu dadaalayeyna ugu dadaali maayo, waa qof lumay oo dariiqii rasuulka seegay weeye calayhi asalaatu wasalaam. Wixii firqatu naajiya ay ku sugnaydna garab maray. Maxay dadku ula yaabayaan in la yidhaahdo tawxiidka ayaa lagu bilaabayaa? Miyaanu tawxiidku ahayn xaqii Ilaahay jalla wacalaa ee khaaliska ahaa? Miyaanu tawxiidku ahayn? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Tawxiidku miyaanu ahayn arrinka Ilaahay jalla wacalaa uu daraaddii inoo abuuray? Wamaa khalaqatu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Allah jalla wacalaa waxa uu sheegay jinka iyo insiga inaanu u abuurin inay caabudaan oo cibaadada ay u gaar yeelaan mooye wax kale. Walaalayaal, intaasoo dhan wax ku qaadashay iyo waana xeel dheer baa ugu sugan dadka odhanaya dacwad baanu faafinaynaa ee haddana tawxiidkii aan ku dadaalahayn ee aan waxa weeyaan markaa tarkiiska saarahayn. Nacam, tawxiidka kolkaa waxa weeyaan aynu u jeednaana waa tawxiidka tacriifkiisu agteenna uu ka yahay markaa macruufka ah, waayo tulaabulcilmi baynu nahay, oo macnihiisu yahay ifraad ullahi bima yakhtasu bih, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu gaarka u leeyahay in loo gaar yeelo. Waxaana ugu sii muhiimsan tawxiid aluluhiya oo macnihiisu yahay ifraad ullahi bilcibaada calaa wifqi maa sharac, Ilaahay jalla wacalaa cibaadada in loo gaar yeelo. Haddaba intaa aynu sheegnay waana ayaa ugu sugan dacawaadka noocaas. Waxaa jira dacawaad waxa weeyaan tawxiidkii aan aqoonba u lahayn oo isagii iyo shirkigii aan kala farqinahayn, haddana dacwad sheeganaya. Waxaa jira qaar intaa iyagu siiba dhaafay oo dadkii ahlu tawxiidka ahaa iyo tawxiidkii colaadinaya oo dagaal iyo xarbi kula jira. Waxaana waxyaabaha aadkiiyo aadka looga murugooda ka mid ah inaad aragto dad sunnada uu intisaabaya ama ma garanaysaa u nisbo sheeganaya oo haddana garabka saaraya dadkii khuraafaadlayaasha ahaa iyo kuwii waxa weeyaan markaa shirkiga ku dhex jiray garabka saaraya oo iyaga la safanaya. Ahlu sunnihiina waxa weeyaan kula yaaban tawxiidkaasi la faafinayo. Waxaanaad ogaataan ikhwaanii fillaah, dacwad kaste oo aan tawxiidkaasi lagu asaasin nafci iyo waxtar kuma jiro, mana sugnaanaysa adduunka inta la joogo, aakhirana ajar lagu heli maayo. Dadka ku baaqayana waxaaba dembi ugu filan inay khilaafeen waddadii rususha oo dhan, waayo waddada rususha oo dhami waxay ahayd addacwa ila altawxiidi wataxdiiru min ashirk. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbudun baa Ilaahay yidhi jalla wacala. Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa waxa inoogaga warramay dardaarankii Luqmaan uu u dardaarmay inankiisii. Waxaana Ilaahay uu inoo sheegay jalla wacalaa ninkaasi wanaagsanaa ee xikmadda lahaa dardaarankiisa inuu ku bilaabay wixii ugu horreeyee uu inankiisa ku waaniyeyna uu ahaa inuu shirkiga uga digay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka ladulmun cadiim. Waxaad xustaa Nebi Muxamedow calayhi asalaatu wasalaam, Luqmaan kolkuu inankiisa ku yidhi xaaluu waaninaayo, Inankaygiiyow Ilaahay haw shirki samaynin, waayo shirkigu waa dulmi weyn baa uu yidhi. Waxaa Ilaahay jalla wacalaa isla aayaadkaa uu ku sheegay Luqmaan inuu xikmad siiyey. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma baa Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Luqmaan waxaanu xaqiiq ahaan siinay xikmad, iyadoo Ilaahay jalla wacalaa uu xikmaddaasi siiyey ayaa haddana uu ku bilaabay dardaarankiisii iyo wacdigii inuu shirkiga waxa weeyaan ka digo. Waxaa halkaa kolkaa laga qaadanayaa sida xikmaddu ay ku jirtaa inay tahay ee saxda ahi in dadka tawxiidka marka ugu horraysa loo sheego, shirkigana looga digo. Iyadooy sidaa tahay ayay dad badani haddana waxay odhanayaan oo ay ku andacoonayaan waranka laga warramaayo tawxiidka maa dib loo dhigo iyo shirkiga, waayo xikmaddu waa in markaa la dambaysiiye ayay odhanayaan. Waayo waxay leeyihiin in dadka markaba tawxiid iyo shirki iyo arrimaha lagu bilaabaa waa khilaafaadkii oo la faragelinayo, dadkiibay taasi kala eriyeysaa oo kala didinaysaa, waayo dadkiibaa qaarkood ay la qabsadeen ama ay ku barbaareen jawi shirkiyaad ay ka jiraan, halkaasay dad badani ka miisayaan. Waxaad kolkaa arkaysaa kuwaasi marinka saxda ah sida ay u seegan yihiin. Waxaanay taasi ka mid noqonaysaa haddii la yidhaha tawxiidkii iyo shirkigii ka hadalkooda dib ha loo dhigo, kitmaanka iyo qarinta xaqa la qariyo ee Ilaahay jalla wacalaa uu ceebeeyey dadka la yimaada ee Ilaahay jalla wacalaa uu u goodiyey. Sidaa awgeed ba alimaamu Alqurtubi kitaabkiisa la ydhaha Aljaamic liaxkaami alqur'aan wuxuu baraarujinayaa faa'iide muhiim ah kolkuu ka warramaayo aayaadkaasi: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Aayaadkaa kolka la soo wado, Ilaahay xagga dambe tawxiidka ayuu ku sheegayaa, wa ilaahukum ilaahun waaxid ayaa Rabbi odhanaya jalla wacala. Kolkuu kolkaa sheegaya aayaddan dambe wa ilaahukum ilaahun waaxid ee tawxiidka Ilaahay uu kaga warramay iyo aayaadkaa hore Ilaahay jalla wacalaa uu markaa ku ceebeeyey dadka xaqa qarinaya, munaasabada iyo xidhiidhka ka dhaxeeya kolkuu sheegaayo waxa uu odhanayaa: lamaa xadara tacaala min kitmaani alxaqi bayana ana awala maa yajibu idhaaruhu walaa yajuusu kitmaanuhu altawxiid. Ilaahay jalla wacalaa kolka uu ka digay qarinta xaqa la qariyo, kolkuu inooga digay, waxa uu caddeeyey ee waxa ugu horreeya ee ay waajibka tahay in la muujiyo oo la sheegaa, qarintiisuna aanay bannaanayn, inay tawxiidka tahay, waayo waa xaqii ugu weynaa weeyaan, xaq ka horreeya ama ka weynina ma jiro. Sidaa awgeed ayaa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam bimacnaa tawxiidka siduu ugu dadaalaayey laga bilaabo kolkii Ilaahay jalla wacalaa waxyiga uu keenay iyo ilaa kolkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay ee geeridu ay u timi, intii u dhaxaysay oo dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam tawxiidkaasi ayuu ku dadaalaayey, aad iyo aadna markaa uu u faafinayey. Waxa uu uhi Jariir ibnu Cabdillaahi radia allahu canh: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa turiixunii min di lkhalasa? Qultu balaa. Wuxuu igu yidhi buu idhi saxaabigaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, miyaanad iiga raaxaynahayn sanamka laydhaa Dilkhalasa? Waxaa rasuulku maqlay calayhi salaatu wasalaam meesha Yaman la yidhaahdo inuu sanamkaa Dilkhalasa uu yaallo oo Daws iyo markaa qabaa'il caynkaasi ay caabudaan. Dabadeetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasuu ku yidhi, maad iiga raaxayn? Waxaan idhi buu idhi, haa rasuulka Ilaahay oo waan kaaga raaxaynayaa.
Sidii buu dabadeetana Jariir ku kaxaystay ciidan oo uu ku soo gubay sanamkii. Alxaafid Ibnu Xajar kolkuu xadiidkaa sharaxaya Fatxulbaariga waxa uu odhanayaa: almuraadu biraaxa raaxatu alqalb, wma kaana shayun atcaba liqalbi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min baqaa'i maa yushraku bihi min duuni illah. Raaxadaa rasuulku uu sheegayaa waa raaxada qalbiga. Shay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa uga daalin badnaana ma jirin wax Ilaahay jalla wacalaa lala caabudayaa inuu dhulka korkiisa waxa weeye yaallo oo loogu shirki samaynaya. Kolkaa cid kasta oo doonaysa inay ka mid noqoto alfarqa annaajiya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan baa ugu sugan. Sideebaa dad badan haddaba waa yaabe quluubtoodu ay iyaga ugu degtay oo ay ugu mafsuud tahay, iyagoo leh dadka ayaanu zuhdiga iyo akhlaaqda fiican iyo qaarkoodna siyaasadda baraynaa iyo waxyaabaha caynkaasa, inay joogaan masaajid qubuur laga duldhisay oo aanay marnaba arrinta noocaasa ee tawxiidka dhaawacaysa aanay uga hadlahayn, uga digahayn? Waa mid aad iyo aad loola yaabo, kuna tusaysa inay dariiqatu lfirqati naajiya garab marsan yihiin. Bal ee ciddii waxa weeyaan isku dayda inay tawxiidka sheegto oo ay dariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayato, kolkaasi ayaa loo miisayaa waxyaabo kolkaa aan fiicnayn. La odhanayaa waa mid degdegaya, la odhanayaa xikmad ma laha ama waa xikmad darra sidani, dadkiibuu kala kaxaynayaa, waa seeflabood, waxyaabo noocaasa ayaa waxa weeye lagu ganayaa isla kolkaba. Waxaanaynu ognahay rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam xataa fii aakhiri xayaatih, noloshiisa intii xataa ugu dambaysay, inaanu tawxiidka ka aamusin, bale uu shirkiyaadka ka digaayey. Xadiidka Jundub bnu Cabdillaahi Albajali waxa uu saxaabigaasi yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qabla an yamuuta bikhamsin wahuwa yaquul: alaa waina man kaana qablakum kaanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim masaajid, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid fainii anhaakum can dalik. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Rasuulku intaanu dhiman shan un ka hor waxa uu lahaa khudbadduu jeediyey: dadkii idinka horreeyey qubuurta nebiyadooday masaajidda iyo meelaha ay ku cibaadaystaan ka dhigan jireen. Hooy ay qubuurta masaajidda ha ka samaysanina, arrinkaa waan idinka nahiyey baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa inan buraanburaysay ayaa waxa ay ku dartay hadalkeedii: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadi, nebi baa nagu jiraa berri waxa dhici doono og. Rasuulku munkarkaasi kama aamusin calayhi salaatu wasalaam. Waxa uhi: laa yaclamu maa fii hadin ila Allah, berri waxa dhacaya Ilaahay mooye ee cid kale ma oga. Dad badan baa haddaba laga yaabaa inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan: horta shirkigan la sheego ee laga digo ee had iyo jeer la hadal hayaa xagguu yaallaa? Bal noo tilmaama ama farta noogu fiiqa shirkigani halkuu yaallo. Mise waxaan jirinbabaa ku dawakhdeenoo waxa weeye ku xiiqdeen? Waxay taa jawaabteedu tahay shirkigu inuu waxa weeyaan markaa jiro oo dadka muslimiinta dhexdooda uu ku faafsan yahay. Wuxuunbaa diidi karaa laba nin midkood: imaa mid jaahil ah oo isagu shirki iyo markaa aan kala garanahayn tawxiid, kaa waa in la baro oo loo sheego, iyo mid waxa weeyaan mukaabir ahoo dee xaqiiqada inkiraaya oo iska indhatiraaya. Waxaanaynu ognahay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam shirkigu inuu ummaddan dhexdeeda ka dhici doono inuu inooga warramay, oo xadiidkii Thawbaan rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: walaa taquumu asaacatu xataa yalxaqa xayun min ummatii bilmushrikiin waxataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthaan. Waana xadiis saxiixa. Saacaddu ma dhacayso Ilaa qabiil ummaddayda ka midii uu mushrikiinta haleelo, iyo ilaa ay kooxo ummaddayda ka midihii awthaanta ama sanamada ay caabudaan. Axaadiis kale oo badan oo macnahaasi sheegaysaana way jirtaa. Sidii rasuulku u sii sheegay ayaanay u dhacday, waayo warka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa run. Waxaanaynu leenahay qofka doonaya xaqiiqadaasi qadhaadh inuu arkaa, falyatasallax bilcilmi asharci, cilmiga sharcigaa horta ha barto, uma liyujibi alcaalima caalam waliyandur kam hiya alqubuuru alatii tucbadu min duuni illaah aw maca allah, wahal ishirku ilaa haada. Kolka uu cilmigaasi sharciga ah bartee tawxiid iyo shirki uu kala saaro, caalamka kolkaa hadda waafo oo ha eego imise qabri baa Ilaahay sokadii jalla wacalaa la caabudaa, oo noocyadii cibaadaadka qaar badan oo ka mida loo leexiyaa, bale rububiyadii Ilaahay qaarkood wax laga siiyey. Shirkiguna waa kaa. Waxaad dhegaysataa alimaamu Sancaani oo arrinka noocaas iyo fitnada qubuurta ka warramaya. Waxa uu yidhi: acaaduu biha macnaa suwaaca wamithlahu yaguuha wawuddin bi'sa dalika min wuddi, waqad hatafuu cinda ashadaa'idi bismiha kama yahtifu almudaru bisamadi alfardi, wakam caqaruu fii suuxiha min caqiiratin uhillat ligayri illahi jahlan calaa camdi, wakam taa'ifun xawla alqubuuri muqabilin, wakam taa'ifin xawla alqubuuri muqabilin wayaltamisu alarkaana minhu bilaydi. Kolka aad iyo aad bay u badan tahay ee suwarka shirkiga ee dadka ku dhex faafsani. Waxaa kaloo walaalayaal baraarujinayaa intaanan asalkaasi iyo khasiisadaasi ka gudbin, dadka qaarkood ayaa waxa ay quluwi ku sameeyeen xaakimiyada. Waxaa markaa shaki aanu ku jirin xukumka Ilaahay jalla wacalaa inuu iska leeyahay, laakiin quluwi in lagu sameeyaa mid bannaan maaha. Wuxuu keensaday quluwigaasi inay yidhaahdaan waa nooc ka mida noocyada tawxiidka, waa nooc afraad. Bimacnaa macluum waxa ahayd cinda ahli ilcilm anwaacda tawxiidku inay tahay saddex: tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa'i waasifaat. Dadkani kolkaa xaakimiyada ku xadgudbay nooc afraad bay ku dareen, waa tawxiid alxaakimiya. Arrinka noocaasina sax ma aha, waxaanu sax u ahayn waa mid ahlulcilmigu ay waxa weeyaan uga horreeyeen dadka la yimi ma aha. Xukumkuna dhinac haddii laga eegana tawxiid urububiya ayuu ka mid yahay, oo haddii dhinaca laga eego Ilaahay jalla wacalaa inuu isagu xukumkan jideeyey, haddii laga eego xagga uu hoggaansanka ay addoommuhu u hoggaansamayaan ee xukunka Ilaahay ay dabaqayaanna, waxa uu ka mid yahay min tawxiid aluluhiya. Kolkaas sabab qayb afraad looga dhigaa meesha ma taallo. Hase ahaatee way ku xadgudbeen ilaa ay yidhaahdeenba waa aslul usuul. Qaarkood oo ikhwaanka ka midii waxay cabbireen ina mas'alata alqiyaadati wazicaama inamaa hiya mas'alatu almasaa'ili fi alxayaati alinsaaniya wa aslu usuuliha. Waxa uu kaasi sheegtay masalada hoggaaminta iyo waxa weeye qiyaadadu inay tahay mas'alatu lmasaa'il, xayaatada insaaniga ah iyo asalka usuusheeda. Hadalkaasi oo kale ah waxa uu ku yidhi: ina gaayata addiini alxaqiiqiya iqaamatu nidaami alimaamati asaalixati araashida. Gaayada diinta ee xaqiiqiga ahiba waxa weeye nidaamka iyo imaamada saalixada ah ee raashidada in la joojiyo la dhiso. Gaayada iyo yoolka diinta ee xaqiiqiga ahiba waa kaasuu ku leeyahay. Marka kuwaasi gaayaadkiina agtooda wasaa'il bay ka noqdeen, wasaa'ilkiina agtooda gaayaad bay ka noqdeen. Oo sida saxda ahi waxay tahay iqaamatu sharci illaahi fi lardi waa wasiilo weeyi, waa wado.
Waxay waddo u tahay Ilaahay jalla wacalaa in la caabudo keligii ayay waddo u tahay. Iyaguna maxay ka dhigeen? Haaye iyo halkii la hiigsanayay bay waxa weye markaa ka dhigeen. Haddii kuwani ay iyagu afka kaga dhawaaqeen, qaar badan oo afka aan ka odhanahayn intan, laakiin ficilkoodu kutusaayaa sidaasa oo jira. Waxaynu ognahay dad badani waxa weeye kolka ay hadlayaan ama ay khudbadaynayaan ama ay waxa weeye majaal dacawi ah ku qumayaan inay xukunkaasun ku meeraan. Mar qura ka maqli maysid shirkiyaadkaa iyo qubuurtaa lagu fitnoobay iyagoo waxa weeyaan markaa ka digaaya, balse mar walba waxay la soo taagan yihiin xukunkaasi iyo alxukm bikayri maa anzala Allah iyo waxa weeyaan markaa dadkaasi ka leexday arrinta noocaasa ay mar walba la soo taagan yihiin. Kolkaa iyaga qudhoodu waa dariiqadaasi quluwiga ah ee dariiqatulkhawaarija ayay ku socdaan weeyi. Si kastaba ha isu cajabgeliyaan, si kastaba dadku hadalkooda ha u macaansado, si kasta dadku hadalkan ay leeyihiin ha ula dhacsanaadaan ama ha ula qiiroodaan, mar haddii aanay tawxiidkii dadka u faahfaahinayn, shirkigiina uga digahayn, ee arrimo kale ay waxa weeyaan markaa u baydhayaan oo ay ku mashquulsan yihiin, dacwaddoodu mid saxa noqon mayso. Walaalayaal, arrinta labaad ee alfirqa annaajiya ee ay gaarka la yihiin waa alitibaac. Waxaana looga jeedaa itibaaca iyo raacista itibaacu alkitaabi wasunna calaa fahmi salafi alumma, kitaabka Ilaahi iyo sunnada rasuulka in la raaco oo la qabsado iyadoo loo qabsanaayo oo loo fahmaayo sidii salafku ay u fahmeen. Salafkaasina waa saxaabadii rasuulka iyo dadkii iyaga wanaagga ku raacay. In badan ayaa halkan ka maqasheen iyo meelaha kale ahlu sunnuhu ay joogaan iyagoo itibaacaasi dadka u sheegaya oo u dardaarmaya oo ku baraarujinaya. Waxaa taasi ay kutusaysaa inay ahlu sunnuhu yihiin asalafiyuuna ahlulitibaac inay yihiin. Waayo waxay ahlulcilmigu yidhaahdaan man axabba shay-an akhara lahaja, qofka shay jeclaadaa wuxuu badiyaa shaygaa ka warrankiisa iyo hadalhayntiisa ayuu badiyaa. Waxaa kolkaa ahlu sunnaha ku kalifaya inay itibaacaasi aad iyo aada uga warramaan oo mar walba waxa weeye laga maqlo jacaylka ay jecel yihiin ayaa ku kalifaya. Waa macruufa, waynu garanaynaa adilada markaa itibaacayna fartay. Qaala Allahu tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Allah jalla wacalaa waxau yidhi, waxaad Nebi Muxamedow ku tidhaahdaa, haddaad jeceshihiin Ilaahay aniga isoo raaca. Raacistaa ay raacdaan waxaa ku helaysaan inuu Ilaahay idin jeclaaday idinna dembi dhaafo. Wa qaala tacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliila ma tadakkaruun. Wa qaala tacaala: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Allah jalla wacalaa aayaadkaasina wuxuu inoogu dardaarmay inaynu waxyiga munasalka ah raacno, jidka mustaqiimka ah ku toosno oo aynu isaga raacno, waddooyinka jidka toosan ka baydhbaydhaya ee ka weecanayana aynu iska ilaalinno. Aayaddaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sharaxay si xisi ah oo uu saxaabada markaa ugu sheegay. Cabdilaahi bn Mascuud wuxuu yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin buu xariiq dheer oo toosan sidaa u jeexay, kolkaasuu yidhi: haadaa sabiilullah, taa toosanee sidaa u dheeray waa waddadii Ilaahay. Xariiqyo yaryar buu dabadeetana ka jeexay midigtiisa iyo bidixdiisaoo hareeraha uu uga duduway. Waxa uu dabadeetana yidhi: haadihi subul wa calaa kulli sabiilin minha shaytaanu yadcuu ilayh. Xariiqyadaa yaryar ee xariiqa toosan ka baydhayna waa waddooyinkii Ilaahay inooga digay jalla wacalaa.
Waddo walbana waxa taagan shaydaan oo dadka ugu yeedhaya. Shaydaankaa taaganina waxa uu markaa u qaybsamayaa shayaaiinu linsi iyo shayaaiinu ljinni. Shayaadiintii insiga ka mid ahayd iyo shayaadiintii jinka ka mid ahayd labaduba waxa weeyaan markaa way soo gelayaan. Waayo waxaa jirta shayaadiin insiga ka mid ah oo laga yaabo inay afkaaga iyo luuqadaada ku hadlayaan oo dharkaagoo kale ay xidhan yihiin, haddana iska shaydaana oo dariiqaasi toosan kaa duwaaya ayaa jira. Ilaahay jalla wacala hanuun iyo toosnaan buu u ballanqaaday dadka kitaabka Ilaahay jalla wacalaa raaca. Waxa uu Ilaahay yidhi kolkuu ka warramayay jinka: yaa qawmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim. Waxay idhaahdeen jinkii rasuulka dhegaystay calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanku akhriyayey, qoomkayo waxaanu maqalnay kitaab Nebi Muuse dabadii la soo dejiyey oo rumaynaya diimihii ka horreeyey, ee kitaabkaasi oo xaqa iyo dariiqa toosan dadka ku hagaayo ku hanuuninaya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Hanuunkayga qofka raacaa ma lumaayo mana guuldarraysanaayo. Adduunyada ku lumi maayo qofka waxyiga ku dhagaa, aakhirana waxa weeye ma guuldarraysanaayo. Wuxuu Ilaahay u ballan qaaday cidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacda Ilaahay hanuun ayuu u ballan qaaday. Qaala Allahu tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddii rasuulka adeecdaan calayhi salaatu wasalaam waa hanuuni doontaan. Wa qaala tacaala: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaad Nebi Muxamedow dadka ku hanuuninaysaa ji toosan baa Ilaahay yidhi jalla wacala. In rasuulka la raaco calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ilaalintiisa ayaa lagu helayaa. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha annabiy xasbuka allahu waman ittabacaka min almu'miniin. Ilaahay waxa uu yidhi: nebi yahow, waxaa kugu filan Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay baa kaafigaaga ah oo kugu filan. Waman ittabacaka min almu'miniin, cidda adiga ku raacdo oo mu'miniintaana Ilaahay baa jalla wacalaa ku filan. Kolkaa ku filaanta Ilaahay uu addoomihiisa ku filaado ee uu u gargaaro ee uu u hiiliyo waxaa lagu helayaa raacista rasuulka iyo iimaanka ayaa lagu helayaa. Cid kastoo haddaba walaalayaal islaamnimo sheeganaysaa ee kitaabka iyo sunnada waxa weeyaan markaa way deliishanaysaa, way ku dhawaaqaysaa, way ku yeedhaysaa. Waayo qofku hadduu yidhaahdo anigu kitaabka ma deliishanayo ama sunnada, dee isaga ayaa qofkaasi naftiisa uga marakacay inuu diintan iskaga tegey. Hase yeeshee waxaa jirta arrin saddexaad oo Ilaahay jalla wacalaa salafiyiintiiyo dadka toosan uu ku hanuuniyey, laakiin in badani ay moog yihiin oo ay ka dhoohan yihiin. Arrinkaasi waa fahmu salafi asaalix, waa fahamkii salafkii wanaagsanaa weeye. Waxaa laga yaabaa kan wax gaalaysiinaya haddaad tidhaa ma daliil inuu aayaad kuu sheego ee mutashaabiha ka mid ah, kan kale ee suufiga haddaad tidhaa ma daliil inuu aayaad kuu sheego iska macno guud sheegaya, laakiin kolkaad tidhaahda man salafuk, yaa kaaga horreeyey, yaa quruuntii hore arrinkan sidan u fahmay ama sidan u sharaxay, kolkaasaa waxa weeyaan markaa ay ka go'aysaa weeye. Waayo dariiqa uu haystaa waa dariiq meelo dhow ka soo bilaabmay. Walaalayaal, kitaabkiiyo sunnada in loo qabsado sidii saxaabada iyo sidii salafka siday u fahmeen iyagu loo fahmaa waa arrin waajiba weeyaan, waana sabiilulmu'miniinkii oo la raacayo. Arrin markaa iska sahlan ama iska sunna ah ma aha. Adilo badan baanu Ilaahay jalla wacalaa inagu faray. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiiraa. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u goodiyey Dadka rasuulka khilaafay intii hanuunkuu caddaaday dabadeed waddada mu'miniinta midaan ahayna raaca. Waddadaa mu'miniintuna waa waddadii saxaabada iyo dadkii wanaagga ku raacay. Waayo kolkaa ay aayaddu soo degtay mu'miniintii joogtay waxay ahaayeen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed cidda ugu horraysa mu'miniinta ugu horraysa ee aayadda soo hoosgelaya waa saxaabada rasuulka. Markuu rasuulku sheegay inuu qaybsan badan iman doono, waxa uu idhi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Waxaad laasimtaan oo khilaafaadkaa kaga bixi kartaan sunnadayda iyo sunnada khulafaa'u raashidiinka, waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khulafadii hanuunsanayd ee la hanuuniyey. Xadiidkan kalaynu soo marrayna maa ana calayhi alyawma wa asxaabii ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa intaasoo dhamme way isu wada tegayaan, wa asxaabii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, sabiilu lmu'miniin wayatabic hayra sabiili lmu'miniin. Intaasoo dhammi way isu wada tegaysaa, waana manhaju salaf. Qofka waxaa laga doonayaa inuu manhajkaasi salafka raaco, sidaasi ayuu kaga mid noqonayaa alfirqa annaajiya. Haddii laakiin salafka dariiqoodii uu ka baydhay ee alfirqa annaajiya ka mid maaha, shaqana kuma lehe, waa inuu sidaasi ogaado weeyi. Sidaa aawadeed baa walaalayaal culimmada sunnadu qadiiman wa xadiidan waxay dadka aad iyo aada ugu boorin jireen iyagoo nusuustaasi kala baxaya manhajka salafka in la raaco oo raadkii dadkii wanaagsanaa la guro oo aan laga baydhbaydhin, fa innahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, waayo iyaga ayaa dariiqii toosnaa maray. Inaynu ka daba marno ayaa inagana laynaga doonayaa intaynu baranno. Imaamu Axmed usuulu sunna waxa uu ku yidhaahdaa usuulu sunnati cindana atamasuku bima kaana calayhi asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waaliqtidaa'u bihim wa tarku lbidac. Usuusha sunnadu agtayada haddaanu ahlu sunnaha nahay waa in la qabsado wixii saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay haysteen, oo saxaabada rasuulka lagu daydo oo bidcooyinka la yskaga taga weeye. Cabdilaahi ibnu Mascuudna wuxuu yihi radia allahu canhu ardaa, inaa naqtadii walaa nabtadii wanatabicu walaa nabtadic. Annagu waxaanu ku dayanaynaa dadka wanaagsan iyo sharciga, waxa iska bilaaban mayno diin cusub, sharcigaanu raacaynaa, wax bidcaysan mayno. Walan nadilla maa tamasaknaa bilathar, intaanu aharka haysannana ma lumi doonno ayaa saxaabigaasi yidhi radia allahu canhu wa ardaa. Moxamed Ibnu Siriin oo taabici ahaa waxa uu isaguna yidhi hadal qiimo badan, kaanuu yaquuluuna ida kaana alrajulu cala alahari fahuwa cala dariiq. Waxay odhan jireen dadkii wanaagsanaa. Codkaa laga xidha bahalaha. Waxay dadkii wanaagsanaa odhan jireen ninku haddii uu asarka ku sugan yahay oo daliilka uu raacayo fahuwa cala ariiq, waddadii buu hayaa. Oo halkaynu ka nidhaahno raadhaya waa ruuxaye, kolka raadkii haya ruuxiina waxa weeye uu haya. Walaalayaal, arrintan haddaba itibaacu alkitaabi waasunnati calaa fahmi salafi alumma waa mid u gaara alfirqa annaajiya ayay gaar u tahay, iyaga ayuunbaa arrinka noocaasa ku quman. A'immaduna hadallo badan bay ku leeyihiin masalada noocaasa oo majlis iyo laba iyo saddex toona aynaan ku koobi karin. Abulmudafir Asamcaani hadalkii hore aynu sheegaynay ama aynu soo raray bilowgii muxaadirada, kolka uu hadalkaasi sheego waxa uu odhanayaa hayra ana allaha tacaala abaa an yakuuna alxaqu waalcaqiidatu saxiixatu ila maca ahli alxadiidi walaathaar. Ha yeeshee Ilaahay waxa uu diiday jalla wacalaa ee xaqa iyo caqiidada saxiixa ahi inay noqoto ahlulxadiidi walaathaar macooda mooyaane, liannahum akhaduu diinahum wa caqaa'idahum khalafan can salafin wa qarnan can qarnin ilaa an intahaw ila ataabiciin. Waayo Dadka ahlulxadiidka ahi diintooda iyo caqiidadooda waxa ay ka qaateen dadkii iyaga ka sii horreeyey, ee kuwii dambe kuwii hore ka qaateen, qarniba qarni buu ka sii waxa weeyaan qaatay ilaa ay sidaa ku gaadhaan taabiciinta. Wa akhadahu taabicuuna can asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, taabicuuntuna waxay ka qaateen saxaabadii rasuulka. Wa akhadahu asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam can rasuuli illaah, saxaabada rasuulkuna rasuulkii ilaahay bay ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Walaa ariiqa ilaa macrifati ma dacaa ilayhi rasuulu llah annaasa min addiini almustaqiim wasiraati alqawiim ila hada alariiq aladi salakahu asxaabu alxadiid. Waxa uu yidhi si kaloo loo garan karaana ma jirto waddadii iyo diintii rasuulku uu dadka ugu yeedhay dariiqa aynu sheegnay mooyaane, ee ah in jiilba jiil uu ka dhaxlo, facba uu fac ka barto. Waana dariiqada waxa weeyaan marka ahlulxadiidka. Alintisaar liahli lxadiid buu sidaa ku yidhi kitaabkiisa la ydhaahdo. Sheekh islaamna isagoo macnahaasoo kala caddaynaya iyo cidda ay tahay alfirqa annaajiya iyo waxa lagu yaqaanana sheegaya, waxa uu ku yidhi Majmuucu lfataawaha mujalladka 28aad safxadda 15: wabihada yatabayanu ana axaqa annaasi bian takuna hiya alfirqatu annaajiya hum ahlu lxadiidi waassunna aladiina laysa lahum matbuucun yatacasabuuna lahu ila rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi halkaasi ayay ka caddaatay inay yihiin dadka kuwa ugu mudan inay noqdaan alfirqa annaajiya ahlulxadiidi wasunna, kuwaasoo aan lahayn cid ay raacaan oo ay u tacasubaan rasuulka Ilaahay mooyaane. Wahum aclamu nnaasi biaqwaalihi wa axwaalih wa acdamuhum tamyiizan bayna saxiixiha wa saqiimiha, wa a'immatuhum fuqahaa'u fiiha wa ahlu macrifatin bimacaaniiha, wahum ahlu litibaaci laha tasdiiqan wacamalan waxuban wamuwaalaatan liman waalaaha wamucaadaatan liman caadaaha. Hadalkaa qiimaha badan sheekhu waxa uu ku yidhi iyaga ayaa dadka ugu cilmi roon aqwaashii rasuulka iyo axwaashiisii, sunnadiisa tas ka sugan iyo taan ka sugnayn kala soocaya. Culimmada alfirqa annaajiya waa kuwa fuqaha ku ah ee sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam macaanideeda iyo waxa ay kutusaysa garanaya, raacaya, rumaynaya, ee xidhiidhinaya ciddii sunnada xidhiidhinaysa ee raacaysa, colaadinaya ciddii sunnada neceb. Waxaa haddaba walaalayaal ogaataan waxaa loo yaqaana markaa xisbiyada iyo kooxa kooxaysigu itibaaca aynu sheegayna ee manhajka suuban la raacayo, kitaabka iyo sunnada la raacayo, cadow bay u tahay. Waa cadow ka mida waxa weeyaan markaa cadowyada itibaaca. Siday cadow ugu tahayna waa siyaabo fara badan. Waxay cadow ugu tahay wax badan oo waxa weeyaan markaa kitaabka iyo sunnadu ay sheegayaan bay iska weydaartaan oo iskaga tagaan, iyagoo leh arrinkaasi in la sheego ama laga hadlo ama la qaataa maslaxatu dacwu ka hor imanaya, maslaxadda dacwadda ee kuwa xisbiga hogaaminaya u muuqata ee iska khayaaliga ah ayuu ka hor imanayaa, iyagoo waxa weeyaan markaa leh. Waxay xisbiyadu dadka ku sugan ku xambaartaa marar badan wixii Ilaahay jalla wacalaa iyo rasuulkiisu ay horraysiiyeen inaanay iyagu horraysiinayo xagga dambe dhigaan oo ay waxa weeyaan markaa dib u dhigaan. Wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay fadileen ay meel sare geeyeen inaanay iyagu waxa weeyaan markaa meel sare geynin, inaanay diintii wada qaadan ee wax ka mida ay la fagadh yidhaahdaan, in badan oo ka midana ay iskaba daayaan. Siyaabo fara badan ayaa taxasubku waxa weeyaan markaa itibaacaasi uga hor imanayaa. Xaqiiqa ahaanna qofka itibaacaasi si saxa ula iman karaa waa qofka ka xorooba ee ka madax bannaan xisbiyaadka iyo waxyaabahaasi maanta dadka in badan lagu dagay ee marinka seegan lagu seejiyey. Walaalayaal, labadaasi asal ee aynu sheegnay, asalka koobaad oo ah addacwatu ila altawxiid wataxdiiru min ashirki, iyo asalkaasi labaad oo ah alitibaac Bilkitaabi wasunna calaa fahmi salafi alumma waa labada asal ee diinteennuba ay ku dul dhisan tahay weeye, waana labada asal ee shahaadataynku ay koobsanayaan ama ay ku qotomaan, oo laa ilaaha ila allaahu asalkaasi hore ee tawxiidka iyo ikhlaaska ayay ku qotontaa oo ay koobsanaysaa. Muxamedun rasuulullahna asalkaasi labaad ee itibaaca ah iyo daacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay keensanaysaa oo ay ku qotontaa. Sidaa aawadeed qofka waxaa laga rabaa doonaya badbaadada iyo jidkaasi saxdaa inuu maro, inuu asal labadaa asal aad iyo aad u tarkiisiyo ee diintu ku dhisan tahay ee inta kale asaaska u ah. Waxa uu yidhaahdaa alcalaamatu ibnulqayim sida fawaa'idka ku sugan: falcaarifu himmatuhu tasxiixu lasaas wa ixkaamuh. Qofka wax garanaya hamigiisu waa inuu seeska hoose hagaajiyo oo uu sugo oo uu seeska iska adkeeyo. Waljaahilu yarfacu fi lbinaa'i min gayri asaasin. Laakiin kaan isagu waxba garanahayni ee dhismo dheerunbuu iska taagayaa isagoo aan seeskiisa hore giijin oo aan adkaynin. Falaa yalbathu bunyaanuhu an yasquta. Dabadeetana ka nagaan maayo dhismihiisaasi dheeri inuu dhaco uu isku soo dumo. Waayo kolka guri la dhisaayo fooqyo laysa saarsaaraayo, dee waxaynu ognahay xagga hoosiya seeska sida loo adkeeyaynu ognahay. Waayo waxaa la doonayaa seeskani inuu waxyaabo badan hayo ayaa la doonaya. Dabadeeta wuxuu deliishaday qowluhu tacaala: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min allah, afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi khayr am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Dabadeeta waxau idhi isagoo hadalkii sii wada, asaaskaasi haddaba diintu waa laba arrin buu yidhi. U fiirso, arrinka koowaad waa sixatu almacrifati billaahi wa amrihi wa asmaa'ihi wa sifaatih. Waa in si saxa loo gartay Ilaahay jalla wacalaa amarkiisa, asmaadiisa, sifaatkiisa, Ilaahay jalla wacalaa aqoon loo yeesho. Tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyobaa soo hoosgelaya. Arrinka labaadna waa tajriidu linqiyaadi lahu walirasuulihi duuna maa siwaah. Waa in Ilaahay jalla wacalaa hoggaansanka loo badhax tiro, loo gaar yeelo, oo isaga loo hoggaansamo, oo isaga keligii la caabudo, oo isaga keligii la adeeco, rasuulka calayhi salaatu wasalaam la raaco, cid kale waxa weeyaan markaasi aan lagu dayan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu daydo. Fahada awthaqu asaasin asasa alcabdu calayhi bunyaana wabixasabihi yactali albinaa'u maa shaa. Waxau idhi kani waa seeska ugu adag ee addoonka muslimkaahi uu dhismihiisa iyo diintiisa ku duldhisi karo. Kolba seeskaasi siduu yahay ayuunbaana dhismihii u adkaanaya, uu u dheeraanaya, u kor noqonaya. Fa axkim ilasaasa waxfad ilquwa wadum cala alximya. Haddaba waxa weeyaan seeskaasi sug oo awooddiisa ilaali, oo waxa weeyaan markaa daa'im inaad aad iyo aad u dhowrto si aanu seeskaasi ee kaaga xagaldaacin. Waxaa walaalayaal shakilo ah labadaasi asal ee waaweyn ee aynu sheegnay in yar oo ka mid ah hadalka laga hadlaayo qofka ilaaliyaa inta kalena inuu waxa weeyaan markaa ilaalin doono, uu ku toosi doono. Qofka laakiin seeskaa iyo usuushaasi waaweyn dayaca ee waxa weeyaan markaa ka inxiraafaa, bimacnaa wixii ka sii sarreeyana ama ka soo hadhayna waa mid ka inxiraafaya oo uga sii dayac badnaanaya. Sidaa aawadeed labadaasi asal ayaynu insha allahu ku gaabinaynaa. Waa in aqoon iyo barasho iyo macrifo loo yeesho, qofku ku dadaalo maalmaha kooban ee uu nool yahay arrimahaas sidii uu u xaqiijin lahaa cilman wa camalan wa dacwatan. Waa inuu qofku aad iyo aada ugu dadaalo, waayo arrintu badbaado iyo halaagsan bay dhex taallaa. Arrin waxa weeyaan markaa iska fudud oo iska sahlan ma aha. Ciddii laakiin Ilaahay jalla wacalaa u fududeeyo way u fududahay. Ilaahay jalla wacalaa waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo.
Inuu jidkaasi toosan ina mariyo inuu Ilaahay weydiisanaynaa, barashadiisa iyo aqoontiisa inuu ina waafajiyo ayaynu waxa weeyaan markaa weydiisanaynaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.